الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا، سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. ولو قاتلكم hadday idinla dagaalami lahaayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lawallow waxay jeedin lahaayeen aladbaara dhabarka ama dabaday jeedin lahaayeen, huma markaasi laa yajiduuna ma ay heleen waliyan ilaaliye iyo walaa nasiiran gargaare toona ma ay heleen. Sunnat Allaahi waa ujideyntii Allah, allatii ujideyntii qad khalat dhab u tagtay way min qablu horay, walan tajida u heli maysid rasuulka sharafta lahu lisunnati illaahi jideynta Allah tabdiilan bedelitaan u heli maysid. Nacam, gaaladii Quraysh oo jidgooyada idinku samaysay markaad cumrada Xudaybiya u socoteen, low ay idinla dagaalami lahaayeen waad ka rayn lahaydeen, way carari lahaayeenoo dhabarka ayay jeedin lahaayeen. Hadday jabaanna wax u gargaaro ama garab u noqtoo caawiyaay lama heleen. Sidaasuna waxaa weeye waa waddadii Allah, jideyntii Allah oo hore u jideeyey ummadihii ayaga ka horreeyo gaaladaha u jideeyey, oo ah Allah inuu u gargaaro mu'miniintu gaaladana uu jebiyo. Waa waddo hore u jirtay oo Alla hore ugu jideeyey ummadihii hore. Wax isbeddel ah ood ka heli kartaana waddadaa ma leh, waa sideedii. In Allah u gargaaro jundahu ciidamadiisa oo uu jebiyo ciidamo shaytaaneed waa sunnatullaahi, jideen Alla way oo sidaas u jidowday oo ku dureersatay. Nacam, marka kuwaa boodboodayo haddaad isku dhici laheedayn ayagaa jabi lahaa way. Ilay saxaabadu waxay ahaayeen 1400 iyo ziyaada oo isdhaarsatay, dagaal isku dhaarsaday, dhimasho isku dhaarsaday, oo inaynan dib u soo laaban Alla hortiisa isugu dhaarsaday. Nacam, ku noqonno walow haddii qaatalakum ay idinla dagaalami lahaayeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo reer Maka, lawallow waxay jeedin lahaayeen aladbaara jamcu duburin, dabada ayay jeedin lahaayeen oo way carari lahaayeen. Uma haddii ay dhabarka jeediyaan oo cararaanna laa yajiduuna ma heleen marna waliyan ilaaliye garab u noqtoo caawiyaaye iyo walaa nasiiran gargaaro oo jabkaas uga gargaaro idinka dhiciyaana lama heleen. Ee sunnat Allaahi waa jideyntii Allah, allatii jideyntii qad khalat hore u tagtay wey, qad khalat dhab u tagtay min qablu hore ummadihii hore ku tagtay oo sidaasi Allah u jideeyey ku maamulay. Walan tajida haddana u heli maysid rasuulka sharafta lahu lisunnati illaahi jideyntii Allah oo ah inuu mu'min u gargaaro mushrikna dabargooyaaye tabdiilan wax betelitaan u heli maysid. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni makkata min bacdi an adfarakum calayhim wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Wa huwa Rabbiga aladii waa midka kafa ka reebay ama ka qabtay aydiyahum gacmahooda cankum xaggiina ka reebay.
Wa kafa ka reebay aydiyakum gacmihiinnuna canhum xaggooda ka reebay oonan waxyeelayn. Intay ahayd meeshaas bibatni Makkata, Maka agteeda, Maka gudaheeda, macnaheeda Maka agteeda. Min bacdi kadib goormuu gacmihiinna kala qabtay? Kadib an adfarakum markuu idinka guulsiiyey oo aad ka caal hesheen oo gacanta aad ku dhigteen calayhim iyaga ka bacdi. Wa kaana Allaahuna wuxuu ahaaday basiiran mid arkaa ama u jeedaaya bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dad yahow, iyo haddii la akhriyana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Nacam, alle inta wuxuu xusuusinayaa gallad uu ku galladaystay gaaladii reer Maka markii ay odayaasha waanwaantii bilaabeen oo ay muslimiinta la lahaayeen cadaawo kastoo ka dhexaysaaye muslimiinta markaas xoog la fududaysan karay ma aha. Rag 1400 iyo 1500 u dhexeeyo oo wada dagaalyahan ah, kamaandoos ah oo 6 sano dagaal toos uga soo jiray, ma aha rag la dhayalsan karo. Wax kastoo ay ahaayeen, haddii uu Maxamed magaalo Maka boodkeeda soo degay, ergana uu soo dirsadoo yidhi aniga dagaal uma jeediye, waxaan ahay diingudasho, cibaadaan u socdaa, colaad ma watay. Odayaashii waxay warka isku celceliyaanba markii dambe waxay ku ga'aareen in lala hadlo oo waanwaan lala galo. Way rag ay soo direen, raggii safartii iyo xoolihii hadiyada ay wateen markay eegeen waxay ku qanceen ninkan inuusan duulaan ahayno oo u socdo cimro. Marka odayaashii waxay go'aan ku gaareen in lala hadlo, waan waan lala galo. Markii odayaasha tan gaareen, rag dhallinyaro ah, dhallinyarada ma ogtahay intay maxaa la dheh, intay geed ka boodaan ay taladana ka boodaane, ayaa yidhi ma dhici karayso Maxamedow, wax ogaanta naga dhexeeyeen, waxaa dhib ahaa dhexdeenna ka dhaceen, inuu Maka boodkeeda inta u yimaada oo nabad ku noqday wax dhici karayma. Rag baa is abaabulay, rag ilaa 70 80 lagu sheego, riwaayadaha intaan ark 80 ay u badan yihiin, ayaa is abaabulay. Waddooyinkii caadiga ahaa oo la arkay ma soo marine, warda qardajeex ay soo mareen oo buuro dhabarkooda ay ka soo degeen, oo waxay isku dayeen inay muslimiintan arbushaano ay wax u yeelayaan ama ay dadka qabtaan oo ka afduubtaan. Markiiba waa la arkay, iyagii baa la qabtay dhab, iyagoon mid ka baxsan ayay muslimiintii gacanta ku dhigeen. Iyagoo maxaabiis ah ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo odayaashoodii oo wada joogay ayaa loo keenay. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi iska daaya. Marka waa cafi, waa sii daayey. Taa waytan Rabbi aayaddani ku tilmaamayo, uleeyahay iyagana gacmahoodu idinka qabtay inay wax idin yeelaan, idinkana gacmihiinu Alla ka qabtay inaad dishaan ood wax yeelaysaan, iyagoon waxba idin yeelin, idinkanaadan waxba yeelin ayaad isugu timaadeen. Idan waa Allah gacmahooda idinka qabtay. Waxaa kaloo jiray Quraysh markii ay maqashay soo bixitaanka rasuulka iskuday badan ayay sameeyeen. Mar 200 nin oo fardayahan ah oo ay soo direenaa jirtay oo Khaalid ibnulwaliid hogaaminaya markaas oo gaal ah. Markay isku soo dhowaadeen ayaa muslimiintaa daba mariyeeyoo waddadii weyneed intay ka leexdeen waddo kale ku leexday. Waddadan kale ayaa Xudaybiya ka soo dhacday. Marka Xudaybiya sida loo socday ay muslimiintu u socdeen, Makaba looga socday, ayaa hashi rasuulka calayhi salaatu wasalaam rakuubkeeda ay fadhiisatay. Nacam, halkaa weeye meesha la degay. Marka dambena heshiiska ka dhici doono. Markii horena Allah gacantooda dadka qabtay, markaan dambayna Allah gacantooda ka qabtay muslimiinta, iyagiina markii la qabtay in la waxyeeleeyay muslimiinta gacmahoodii Allah ka reebay. Lee waxaanay maslaxo oo Allah wado ayaa socota. Nacam, wa huwa Allah alladii waa midka Kafa ka reebay oo ka qabtay wey aydiyahum gacmahooda gaalada inay wax idin yeeshee, waa kii ka reebay cankum xaggiinna, oo wakafa haddana ka reebay aydiyakum gacmihiinnuna canhum xaggooda ka reebay inaad dishaan ama aad dhaawacdaan bibatni Makka, Maka gudaheeda. Maka gudaheeda mahayne, way ka baxsan tahay Maka Xudayfiya, ilaa waxaa la yidhahdaa 23 kilomitir ay u jirtaa. Idan Maka agteeda ay noqonaysaa meesha gacmihiinna Rabbi ku kala reebay oo aadan wax isyeelaynin, waa Maka agteeda. Goormay ahayd marka gacmihiinna laga qabtay? Min bacdi an adfarakum calayhim, kadib markii aad ka guul hesheen oo aad qabateen ood gacanta gashateen. Wa kaana Allaahuna wuxuu ahaaday basiiran mid arkaaya bimaa tacmaluuna, dad yaha waxaad samaynaysaano aan waxba idin qarsoonayn, waxaasuuna Rabbi idinku jaasin doonaa. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjidi alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxillah walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. هم iyagu gaalada gaboodfalladoodii iyo xadgudubyadoodii inta ka warmaya Rabbi. Aladiina waa waxa kafaruu kufriyey, wasaduukum haddana idinka reebay can xagga almasjid alxaraami, masjidkii xaramka ku yaalay ma masjidkii xurmaysnaa gelitaankiisa ama tegitaankiisa waa kuwa idinka reebay. Waalhadiya xoolihii hadyada ahoo aad wadeenna reebay, mackuufan xaal u yahay hadyadii waa xoolihii midka ka xayaran an yabluga inuu gaaro maxillahu halkuu ku xalaaloobi lahaa, in lagu gowracay xalaasha ku ahaan lahayd isagoo ah way mid ka xayaran. Waa kuwii sidaa sameeyey oo Rabbiyow sidaa hadday sameeyeen nimanka maxaa dhexdeena uga baxi waytay, waxay mudan yihiin aan marinne. Waxaa loo yeeli waaye walowlaa haddayaan ahayn rijaalun rag mu'minuuna muslimiina oo iyaga ku dhex jiro, iyo wa nisaa'un haween mu'minaatun alla rumaysayaal ah oo lam taclamuuhum aadan idinka aqoonin, an tata'uuhum in aad cagta marisaan ood maqiiqtaan oo fatusiibakum ay idinka asiibto idinkaga dhacdo minhum qoladaa ku joogsigooda xaggii macaratun ceeb ay idinka raacdo ama dhibaato ay idinka raacdo bigayri cilmin xaal aad tihiin kuwaan ka warhaynin. Nacam, liyudkhila allaahu Rabbi si uu u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa oo islaamnimo man ciduu yashaau uu doono buu Rabbi idinkaga reebay way dagaalkooda. Low haddii tasayaluu ay kala soocmi lahaayeen lacadabnaa waxaan cadaabi lahayn aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ah ama ka midka ah cadaaban ayaan cadaabi lahayn aliiman oo xanuun badanaan gacmihiinna ku cadaabi lahayn. Id mar baan cadaabi lahayn jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay marka ay geliyeen waye fii quluubihim laabahooda dhexdooda alxamiyata ficlad qabweynin weeye marka ay naftooda geliyeen xamiyata aljaahiliyati qabweynidii gaalanimo markii ay naftooda geliyeen oo saa islala weynaadeen ayaanba cadaabi lahayn oo gacmihiinna ku cadaabi lahayn.
Oo markaas fa anzala Allahu, Rabbi uu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, cabsi iyo cara midna aanan lahayn, wa cala almu'miniina uu ku soo dejiyey, wa alzamahum, uu ku sugay mu'miniintu, kelimata ataqwaa, Alla ka cabsi kelimadeedii oo laa ilaaha ila Allah oo Allah waafajiyey oo ku sugay, oo wa kaanuu noqdeen axaqa kuwa mudan bihaa kelimadaas hitaankeeda iyo wa ahlahaa dadkeeda. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay bikulli shayin wax kastaaba caliiman ogaal badane. Nacam, waa kuwii xadgudubyadaa sameeyey. Aayaddii hore Rabbi wuxuu nooga soo sheegay darsiga ka bilowday aayadda 22aad, low laysku dhaci lahaa in la bursan lahaa. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara, dhabarkay jeedin lahayn, cagtay wax ka dayi lahayn buu. Oo hadday sidaa tahay, Rabbi ow maxaa dagaalkooda nooga reebtay oon heshiiska ula galnay? Sababta heshiiska loo galay ayaa tan ah. Waxaa weeye low tasayaluu, ilay magaalada waxaa ku jira muslimiin mustadcafiin ah oo islaamnimadooda iimaankooda qarsanhayo. Haddii ciidankan magaalada uu weeraro, ilay haddii ayaga lasoo weeraro maxay samaynayaan? Magaalada weerarayaan. Haddii ay weeraraan kuwa muslimiinta ee sumad gooni oo lagu gartaayo ma laha. Magaalada gaalaa degan, haddii la weeraro soo gaalnimo wax loo dhammayn maayo. Ma waran soo duwaa walaal leh? Maya. Idan muslimiin badan oo rag iyo haweenba leh oodan idinka ka warhaynin baa magaalada ku dhex jiri baa layidhi. Haddii aad weerartaan kuwa ayaad gaalnimo u dhammayn lahaydeen. Fatusiibakum minhum macara, halkaa ayay ceeb iyo magaxxumo idinka raaci lahayd ama eed idinka raaci lahayd wey. Sidaa awgeed si aadan muslimiintaasi cagta u marinin oodan u laynin oo xikmadoo oo Rabbi dagaalka u joojiyey. Xikmadda kale oo Rabbi dagaalka idinkaga reebay waxa way in badan oo maanta gaalo ah heshiiskan intii lagu jiro ay soo muslimi doonaan. Liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa. Waana dhacday oo muddadaas yarka ah oo la heshiiyey oo xabadda la joojiyey, sisfaya mar walba iska jirtee moogta, oo markaa dagaalka la joojiyey, heshiiska laysku dhex maray, waxaa la yidhaahdaa intii sano hoos islaamka soo jiray in ka badan ayaa muddadaas yarta ku muslintay. Ilaa waa la isdhex galay, kala cabsidii baa dhammaantay, waa la wada sheekaystay. Diintan islaamkana xaqnimadeeda ayadaa bannaanka keenaysaaba. Qofka indhihiis unbaa xuubka qaadid u baahan yahay. Nacam, idan sidaa way sida ladinkaga reebay dagaalka ayuu Rabbi leeyahay. Hadday kala socnaan lahaayeen, tasayaluu min zaala, ficilka zaala la yidhaahdo ayaa saddex siyood ku yimaada, saddexdana mudaaricu uu kala yahay. Zaala oo yazuulu ku timaado, zaala oo yazaalu ku timaado, zaala oo yaziilu ku timaado. Zaala yazuulu oo waaw hay ku tiraada. Zaala yazuulu waa zuulay, waa baaba'ay wey. Zaala oo yazaalu alif ay ku timaado, min akhawaati kaana ah, walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Zaala yazaalu. Zaala oo yaziilu ku timaado, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum. Nacam, hadday kala socnaan lahaayeen oo muslimiinta iyo mushrikiinta Maka ay kala socnaan lahaayeen, gaalada waan karbaashi laheen way, gacmihiinaan ku karbaashi laheen. Goormaam la karbaashi lahaa? Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, marka ay laabtooda geliyeen weeye qabweyne gaalnimo ah, ficilad naceeb ah ay laabtooda ka buuxiyeen. Waa markii xataa markii la heshiinayey, heshiiska markii la qorayey, waxaa qorayay Caliy radia allaahu canhu oo ahaa karaanigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana wuu u yeerinayey heshiiska la qoranay. Qoraalka marka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim.
Afhayeenkii Qureysheed wuu diiday, Suhayl ibni Camr. Wuxuu yidhi: Raxmaan iyo Raxiim waxaan yihiin ma naqaano, ee waxaad qortaa bismika allaahumma. Kow, wuxuu kaloo rasuulka ku daray: haadaa maa saalaxa bihi Muxamadun rasuulillaah, kani waa wixii uu Muxamed oo rasuul Allah kula heshiiyey Quraysh. Ninkii afhayeenka Quraysh wuxuu yidhi: haddii rasuulnimo kugu ogay ma ugula dagaalameenba, ee waxaad qortaa magacaaga iyo magaca aabbaha. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tir buu yidhi Cali. Maxaa la tiri? Rasuulullahi. Tir buu yidhi Cali, waa iska taagay gacantiisa, waa qaban wayse. Rasuulka itirsi buu yidhi, asaan qaatay oo qalinka sidaa u mariyey. Waxaa yaab le, maalin dhexaasaan dhegaysanay dood hore u dhacday oo nin gaal oo carab ah iyo Allah raxm ninkii Axmed Diidaad ah ay doodayeen. Meelahaasuu u soo qaatay jahliga uu qabo. Haddaad aragtid jahliga uu qabo, haddana doctor lagu sheegayo islaamkan ka doodaya, waa doqonnimo halkii ugu dambeysay meesha uu taagan yahay. Meelaha uu ka dooday waxay ahayd rasuulnimo hadduu u qirsan yahay muxuu u tiray? Aqoontaab intaas ka ah xikmadda ka dambaysaaye, waxa aayadda ka horreeya iyo waxa ka dambeeya meesha wuxuu ka fahmaya ma laha. Calaa kullin, Ilaahay meesha waa ku ceebeeyey. Mar hore ay ahayd, laakiin kilibkeedan habeen dhexaas daawanay. Nacam, ruux kastoo muslim ah waxaa looga baahan yahay diintiisa inuu barto, waayo cadowgu waa badan yahay. In badanoo iyaga ah, boqolaal malaayiin iyagoo ah islaamkan bartay. Bal waxaa jira kitaab qaamuus ah baan aan dhehe, qaamuus ma ahe, waaba cyclopedia mawsuuca, 9 kitaab oo xadiid ah alfaadoodii ay u sameeyeen. Xadiidka haddaad baari rabtid, gow nin gaalaa qoray, xadiidka haddaad baari rabtid waxaad soo qaadanaysaa jumlado, hal sentence oo xadiidka aad soo qaadani. Kitaabku wuxuu kuu sheegayaa xadiidkaas kitaabka uu ku yaallo iyo baabka uu ku jiro, chapter iyo pageka uu ku jiro ku siinaya. Gow nin gaalaa qoray 9 kitaaboo 9 kitaab oo xadiid ah buu axaadiistoodii u sameeyey kontinentkaas oo aad meel kale ka doonaynin. Marka ragga sidaasay wax u barteen. Maxay u baranayeen? Wax un islaamkan meel ay ka duraan inay helaan. Adiga haddaad hurdo, yaa kaa hurdaya marka? Nacam, ku noqono. Hum aladiina kafaruu, hum iyaga waa aladiina waxa kafaruu gaaloobay, dembikooda weeye oo iyaga galeen. Dembiga labaad, wasaduukum, waxay idinka hor istaageen, waxay idinka reebeen can dukhuuli almasjidi alxaraam, xaramkii gelitaankiisa ayay idinka reebeen, ilaa halkii lagu cumraysan lahaa, hadyadana lagu qali lahaa. Wasaduu, waxay kaloo reebeen alhadya, xoolihii hadyadaha, 70 geel ahaa la wadiyo oo hadyo oo lagu qali lahaa xaramka. Alhadya, xoolihii sadaqada ahaa ayay reebeen, mackuufan xaal ay yihiin xoolihii ama hadyihii uu yahay mid xayiran oo ka xayiran an yabluga inuu gaaro maxillahu, ay makaana xilli, halkii gowraciisa uu ku bannaanaan lahaa, ku xalaaloobi lahaa, ilaa hadiyada xaramka dhexdiisa kaliya lagu qali karaya. Inay gaaraan waa kan ay ka xayireen. Idan intaanoo gaboodfal ah iyaga sameeyeen oo in lala dagaalamo waa mutaysteen. Sababta marka iyagoo mutaystay ladinkaga joodiye waa kan: walowlaa haddaynan jirin rijaalun rag mu'minuuna muslimiina iyo wa nisaa'un haween muslimaat mu'minaatun oo iyagana muslimaad ah oo magaalo Maka dhexdeeda ku sugan, lam taclamuuhum aadan aqoonin idinku, haddaynan ahayn dadkaasi, an tata'uuhum in aad ku joogsataan, in aad maqiiqtaan way, cagta ku maysaan, macnaa inaad laysaan way, Oo markaas fatusiibakum ay idinkaga dhacdo minhum xaggooda dilkooda xaggii macaratun ceeb ama eed ay idinka raacdo bikayri cilmin adinkoo aan aqoon u lahayn oon ka warhayninba inaad muslimiin saa u laayseen. Nacam, haddaynan taa ahayn hee lasallatnaakum calayhim wey, waan idinku sallidi lahayn, waan idinku diri lahayn, ama waan idin idmi lahayn way dagaalka waan idin idmi lahayn. Liyudkhila allaahu si uu rabbi u geliyo fii raxmatihi naxariistiisa, ciladii labaad wey oo dagaalka laidinkaga reebay, alle si uu u soo geliyo way fii raxmatihi naxariistiisa oo islaamnimo ah man ciduu yashaau uu doono oo maanta iyaga ka mid ah si ay u soo muslimaan way fursadaas u helaan. Low tasayaluu hadday kala soocmi lahaayeen ama tasayaluu ay soocmi lahaayeen gaaladu oo ay mu'miniintaas ka soocnaan lahaayeen, lacadabnaa waan cadaabi lahayn. Cadaabka waxaa waaye dil line wey, gacantiinaan ku lahayn lahayn wey. Lacadabnaa waan cadaabi lahayn aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ah, bayaaniyada laga dhigo, ama minhum iyaga ka mid ah, cadaaban aliiman cadaab xanuun badan aan ku cadaabi lahayn oo ah seefihiinaan ku cadaabi lahayn. Goormaan cadaabi lahayn? Id mar baan cadaabka uga horgudi lahayn oon dagaalkiina aan ku fasaxi lahayn. Jacala ay yeeleen aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii quluubihim. Sheekh Xasan Yacquub meeshaas mawsuulkaas mafcuuluu ka dhigay, meeluu ka keenay ma aqaan anigu, oo faacilka Allah ayuu ka dhigay. Allah yeelay ee qabweynida quluubtooda geliyey, saas ayuu ku fasiray. Wax kaloo ku raacsanna ma arag. Marka mawsuulka hadda faacilaan ka dhignay. Id mar ayaan cadaabi lahayn weeye oon dagaalkooda idin fasaxi lahayn. Jacala ay yeeleen oo geliyeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii quluubihim laabahooda gudahooda ay geliyeen alxamiyata ficlad, dan si kale u dhahano qabweyne wey, kibir isla weyne. Markii ay diideen ereyga rasuulullah oy diideen Alraxmaan Alraxiim in la qoro, kibir markii ay laabtooda geliyeen wey. Xamiyata aljaahiliyati ka bedel, markii ay laabtooda geliyeen qabweynidii jaahiliya oo gaalnimo, markaa ayaan idin fasaxi lahayn weeye haddaan fasaxayno. Oo fa anzala allahu, Allah markaa soo dejiyey. Markii ayaga qabweyne muujiyeen oo ay Alraxmaan Alraxiim in la qoro ay diideen oo rasuulullaahi in la qoro ay diideen, rasuulka lama ficil qaadan, waa isdejiyey, ma kululaanin, waa kan gacantiisa ku tiray. Waayo meel ka ayada maxaa waye meel meeshaas ka qoto dheer uu hiigsanahay, waxaasaan ahayn wuxuu wax ku daawo ku arkaya markaasi durbiin nabinimuu wax ku eegay, meel meesha ka fog buu wax ka eegay. Idan markay ayaga isgeliyeen qabweyni gaalnimo buu fa anzala allaahu alla ku soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa iyo deganaantiisa buu calaa rasuulihi rasuulkiisa ku soo dejiyey, wa cala almu'miniinana ku soo dejiyey. Ilay rag baa gadooday oo gilgishay saxaabada. Nacam, wa cala almu'miniinana ku soo dejiyey oo ku qaboojiyey, oo wa alzamahum ku tolay, ku dhejiyey ama ku sugay kalimata ataqwaa, taqwo alla ka cabsi kelimadeed oo laa ilaaha ila allah ah buu allaha ku sugay oo waafajiyey. Wa kaanuu waxay noqdeen axaqa kuwa mudan bihaa ayada mudan oo ka mudan inta kaliba gaala ka mudan dhehitaankeeda iyo wa ahlahaa dadkeeduba isku mid way. Axaqa bihaa iyo wa ahlahaa, dadkeedii dhehi lahaa oo dadka kale ka mudna ayay iyaga noqdeen wey. Wa kaana allaahuna wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan bikulli shayin wax kastaaba allah ogaal baday oo wax ka qarsoonba aynan jirin. Laqad sadaqa allahu rasuulahu alru'ya bilxaq latadkhulunna almasjida alxaraama in shaa allahu aaminiin آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قصة مدحيدياتنا لقد وحادبه صدق الله، الله إنه الرمي إنه أدبي رسوله رسول كيسا الرؤيا ريادي أركي إنه أدبي بالحق سرونه سرونه أيو أغرمي دب أغدقي إيه لتدخلن لا والله تدخلن قشاء وقشاء المسجد الحرام مسجد كحرمك واد جليسان إن شاء الله alla yeelkii waad gelaysaan aaminiina idinkoo ah kuwa nabad qabo cabsi aanan lahayn muxalliqiina xiiranaya way ru'uusakum madaxyihiinu xiiranayo wa muqasiriina goosanayo gagaabsanhayo laa takhaafuuna aanan baqayn ayaad geli doontaan. Facalima rabbi wuxuu og yahay ama wuxuu ogaaday maa waxa lam taclamuu idinka aadan ogeyn, waxaadan ogeyn buu rabbi og yahay uu dagaalka idinku diiday. Fajacala wuxuu yeelay min duuni daalika kaa aad idinka u socoteen ood rabteen oo maka gelitaankeeda ah kaa hortii buu fatxan idin yeelay furasho dal furasho way qariiban oo dhow buu idinka yeelay. Aayadda kale raacay huwa rabbiga aladii waa midka arsala la diray rasuulahu bilhudaa hanuun la diray qur'aan la diray wa diini alxaqi oo islaam ee la diray liyudhirahu si uu uga saramariyo cala addiini kullihi waxa diin sheegtay dhammaantood si uu uga kormariyo. Wakafaa ku filan billaahi allah ugu filan shahiidan markhaati kuga filan biannaka rasuuluhu inaad adiga rasuulkiisa tahay oo gargaarahaaga yahay gaala hadda firtee allah mara kuga filan wey. Nacam, safartan Xudaybiya dhali doonto cumrada loo baxay horaan wax ka soo taabannaye waxaa sababtoo ahayd riyo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Wuxuu ku riyooday isaga iyo saxaabadiisa oo cumraystay oo xaramkii galay oo kacbadii tawaafayo oo aan cabsi qabin madaxa xiiranay tawaafku markuu dhammaado ile madax waa la xiirtaaye kii doona waa xirtaa kii doonana waa gagaabsadaaye oo aanaan baqaynin ayuu arkay. Riyada nebiyaashana waxyi weeye, waayo maskaxda nebiyaasha siduu teenna shaydaanku uga cayaar uguma cayaari karay. Waayo nebiyaashu maskaxdooda ma hurudo, indhahoodaa hurdaay mooye maskax nabi ma hurudo ana laakiin teenna maskaxdaa baktisaaba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Maskaxda markay sidaas ay u hurudo wey marka shayaadiinta ay ku cayaarto. Maskax nabi maba hurudaba, indhahunbuu ka hurdaa. Sidaa awgeed shaytaan waxaa weye maskaxdiisa ma khaldi karo, waxaan jirin ma tusi karo. Sidaa awgeed waa qeyb nebinimada ka mid ah nebiyaasha waxay riyadooda. Markuu arkay saxaabadu u sheegay ma la shakin, laakiin waa sanadkan lama dhihin. Marka riyadoo la arkayo waa goorma? Bisha Dilqicda dhexdeeda wey. Bisha Dilqicdana waa taqaanaa bisha Carafa anaga aan u naqaano bisha ka horeysa wey. Waa bisha 11aad kalendarada islaamiga ah. Bas mar alla markii la arkay waa la isku dhaqaajiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadoo dhan waa ogeysiiyey, ilaa xataa qabaa'ilkii carbeed oo Madiine agagaarkeeda deganaa oo muslimiinta dhan waa u sheegay, waa u baaqay in la wada baxo. Intii Ilaahay waafajiyo isaga hogaaminaya waa tii ay baxeen. Haba yaraatee shakiba dad ma gelin.
Xataa colaaddii ka dhexaysay iyaga iyo reer Maka ictibaaro lama siinin, sida ayaa lagu baxay. Marka laakiin sanadkan way io sanad dambe waay midna loo kalama sheegin. Bas markii meesha la tegay oo arrintii suurogeli wayday oo heshiiska la gelay oo rasuulka aan gadoono yidhi, waa tii sababtay saxaabo badan inay gadoodaan. Gadoodka ragga uga darnaay Cumaraa ku jiray oo yidhi, soonama dhihi, soonama sheegaynin inaan masaajidka xaramka inaan gelayno oo aan xiiranayno, gaabsanayno annagoo aaminiin ah, soo nooma sheegaynin? Nacam, warkaas ma hore su-aasha Abubakar uu weydiiyey. Abuubakarna Allah waafajiyey, wuxuu yidhi, ma sanadkanuu ku yiri? May buu yidhi. Haddaba Cumarow joog yidhi, fiirso. Cumar intii kuma ekaan, xataa rasuulku kula dhacay su-aasha lafteeda. Rasuulkana wuxuu ku yidhi, ma sanadkanaan ku idhi? Marka Abubakar iyo rasuulka jawaabtoodan Allah iswaafajiyey, maahayna ma isla ogeyn, ma isla joogin, bale moganay ahaayeen. Calaa kullin, qodobadii heshiiskana rag baa ka gadooday oo yidhi, lima nucti danii'ata lidiinina? Say ku dhici kartaa qofkii soo muslimo inaan anagu celinno oo kii ridooba ayna ayaga aan soo celinin? Say ku dhici karaysa? Laakiin haweenku ma jirin. Waayo markii heshiiska la kala qoranayay, lafdiga la qoraa wuxuu ahaa ninkii soo muslimo reer Maka ah muslimiinta inay soo celiyaan. Nin ala dhehe, qof lama dhihina, maxaa la dhehe? Ninkii soo muslimo. Markii dambe gabdho badanaa soo muslimay, muslimiinta u yimaadeen, Quraysh ah kasoo daba kadlaysay. Waxaa la yidhi, heshiiskayna ninaa ku jiray maayan, haween maba ku jiraanba. Idan waxa la celiyay haween kuma jirin. Waa kuwan uu Rabbi kaga warramay qaabkii islaamkooda inuu run yahay in kale loo kala ogaanayo, Suuratu Almumtaxina: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihina. Kuwa meesha looga hadlay. Idan sidaan ayuu marka rasuulka arkay, tan lagu safray oo lagu duulay tan ayay ahayd. Sanadka dambe ayay marka noqon doontaa. Meeshan Rabbi marka wuxuu ku dhaartay inaad gelaysaan, latadkhulunna almasjid alxaraama, waad geli doontaan in shaa Allahu. Sharti ma aha, waa barakaysi. Annagaana la barayaa wax alle wixii nidhaahdo inaan ku darno in shaa Allah, sidaasaan yeelaa una aanan dhihin. Marka in shaa Allahu meeshan sharti ma aha, Allah ku dhaartay, intee sharti soo gelaya inaad gelaysaan oo sidaas sifadaasna aad ku gelaysaan idinkoo aanan cabsileyna u dambaysay, laa takhaafuun. Sanadkii dambe xilligii oo kale ayayna dhici doontaa. Idan gelitaankan aad u heelaneedeen waxaa ka horeeyaa baa la yidhi in furasho Ilaahay idin siiyo, dal kale aad furataan. Waa tii Khaybar markiiba la qabsaday, khaniimadii ogeedna laga khaniimaystay. Ku noqono, laqad waxaan dhab ah mabaaqato ah, sadaqa Allaahu, Allah inuu u rumeeyey, rasuulahu, rasuulkiisa u rumeeyey oo dhab uga dhigay, alru'yaa, riyadii, bilxaqi, si run ah inuu dhab uga dhigay. Latadkhulunna, warka cusub way marka loo sheegay. Riyadii hore sidii la arkay siday ahayd. Latadkhulunna, waa dhaar wey inaad geli doontaan, almasjid alxaraama, Masjid Xaraam oo Maka ku yaala inaad geli doontaan in shaa Allahu, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaad ku gelaysaan aaminiina, idinkoo ah kuwa ammaana, nabad ah, nabad lahon waxba aan cabsi qabin, muxalliqiina, xiiranaya way ru'uusakum, madaxyadiinnu, wa muqasiriina, goosanayo oo gagaabsanayo. Ilaa qofku hadduu cumraysto ama soo xajiyo, labadaas midku doono ayaa u bannaan, xiirashada ayaana si fadli badane. Marka laa takhaafuuna, aanan baqayn ayaad geli doontaa. Facalima, Rabbi wuxuu og yahay, maa wax lam taclamuu, idinka aadan ogayn oo gelitaanka hadda idinka hakiyey. Fajacala, Rabbi wuxuu yeelay, min duuni daalika, ay min qabli daalika, way kaa gelitaanka Maka hortii Allah wuxuu yeelay fatxan, furasho, qariiban, hodhowood furanaysaan. Furashadan waa tee?
Rag badan waxay dhaheen waa Khaybara. Sax wey, mar alle marka inta laga goodoway Khaybara la aaday, waa la furtay, waana laga qaniimaystay. Qaar ka sii badanna waxay dhaheen maya, waa heshiiskan Xudaybiya laftiis. Ilaa hadduu dagaalka dhici lahaa oo la isku dhaci lahaa, heshiis ma jiri lahayn. Idan gelitaanka Maka ood ku jeedeen oona ladiin diidanaa, Rabbi wuxuu rabay hortiisa inuu furasho weyn, guul weyn idin siiyo oo ah heshiiskaas aad gaarteen. Huwa Allahu aladii waa midka arsala la soo diray wey ama ku soo diray rasuulahu bilhudaa, hanuunu la soo diray ama hanuunu ku soo diray, Qur'aankaba ka dhig, wa diini alxaqi, diin xaqa oo aan marna baatil sullun ku lahayn oo Islaam la yidhaahdana waa ku soo diray. Muxuu ula soo diray? Liyudhirahu, Rabbi inuu ka sarmariyo, inuu ka kormariyo, cala addiini ay cala aladyaani, diiman kulliha dhammaantii. Wax magac diin sitaaba, magac diinoo baatil waa fara badan yahay, wixiiba diin ku abtirsadaa inuu ka sarmariyo, inuu ka kormariyo buu Allah ula soo diray diintaas xaqa ah iyo hanuunka. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Allah ayaa shahiidan markhaati kugu filan, walow gaalaha ku dafireena inaad rasuulkiisa tahay, adeegiisa tahay, Allah ayaa markhaati kugu filan weeye. Nacam, Allah diinaha ka sarraysay waa sax. Maanta inta magac diin sheegataye Islaamka ayaa ugu sarreeya, Islaamka ayaana ugu amcarix badan, meel waliba laga yaqaana. Waxaasoo dagaal lagu hayo oo meel walibana ceeji lagaga hayo buu haddana sii tari haya, oo kaniisooyinkii haddaan muslimiin la wareegi hayana masaajid laga dhigan haya. Nacam. Muxamedun rasuulu Allah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد رسول الله weeye, wax kale ma aha. Muxuu yahay? Un adeeg Allah weeye. Waaladiina kuwa ama dadka macahu isaga la jira raacay, ashiddaa'u, tilmaantooda waa tanay fiirso, ashiddaa'u waa kuwa ku ad adag, cala alkufaari gaalada korkooda ku ad adag weeye, ruxamaa'u u naxariis badan, baynahum dhexdoodana ku naxariis badan. Taraahum waad aragtaa, rukacan xaal ay yihiin kuwa rukuuc badan, sujadan oo sujuudid badan. Maxay u samaynayaan? Yabtaquuna iyagoo raadsanayo, fadlan deeq oo min Allaahi xag Allah ka ahaatay, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho oo minhu Rabbi xaggiisa ah. Siimaahum sumadooda ama calaamooyinkooda fii wujuuhihim ayaad ka arki, wejiyadooda ayay ku taallaa, oo min athari sujuudi sujuudda raadkeeda ah. Daalika kaasi tilmaantan hadda laga soo baxshay, mathaluhum waa tilmaantooda fi tawraati ay ku leeyihiin. Towraat tilmaanta ay ku leeyihiin ahlu towraat inay qariyaan bay isku dayaane waa taa. Wa mathaluhum tilmaantooda fil injiili ay ku leeyihiin ka zarcin wey, waa sida abuur akhraja bixiyey wey, shat'ahu ooradiisa ama fiidihiisa bixiyey weeye, ama lundhexaadkiisa baxshay, oo fa aasarahu taajiyey oo xoojiyey, fastaglada adkaaday, fastawaa ku istaagay, calaa suuqihi xididadiisa ama salkiisa ama jiriddiisa isku taagay, kaasoo yucjibu ka yaabiyey ama ka yaabiya Azuraaca, beeralayda ka yaabiya. Sidaasi waxaa loogu shabahay ama loogu tilmaamay liyagiida, Rabbi inuu kaga caraysiiyo, bihim iyaga, alkufaar, gaalada inuu kaga caraysiiyo buu Rabbi tilmaantaas iyo qaab dhismeedkaas ugu sameeyey. Wacad Allaahu, Rabbi wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, wa camiluu alsaalixaatina camal faleen, oo minhum iyaga ah, saxaabada ah, minta waa bayaaniye, makfiratan wuxuu u yaboohay dembi u dhaafis iyo wa ajran abaalgud cadiiman ahoo weyn. Nacam, haddaad baran rabtid dhaqankii saxaabadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waa midkaan Rabbi intuu kugu tilmaamay. Tilmaantaasi Towraad iyo Injiil bay ku qorneed. Tilmaanta nebiga, tilmaanka ummaddiisa, tilmaanta saxaabadiisa, tilmaanta zamankiisa iyo wakhtigiisa, tilmaanta deegaanka uu ka soo baxayo, nimankan way u qorneed, waa uga qorneed. Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, saasay wada qornaayeen. Marka tilmaantii Towraad ku qorneed weytaan inta Rabbi nooga tilmaamay. Tilmaantooda waa maxay? Inay gaalo ku ad adag yihiin oynan marna u dibcayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilda, qallafsanan ha idinka heleen, ha idinka arkeeno. Yaa ayuha annabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Ninkaas waa nin mare ku dheg ah, waa nin xag jir ah, waa nin aan gaala la tusi karin, waa nin kadaa. Qof iimaankiisa nool yahay oo nuurayo ayaa gaal naca. Nacam, annagase muslimka ayaan libaax ku nahay, ayaga markaan aragnana sidii ay rabbaadiyad ahaan seenta saas u dhahnaa hortooda. Dulli waay maanta waxa jiro. Calaa kullin, waa kan tilmaantoodii Allah ku tilmaamay, been ma sheegaan noo tilmaamay. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Nacam, see yihiin tilmaantooda? Waa ashiddaa'u cala alkufaar. Fii suurati Almaa'ida Allah wuxuu noo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Maxaa ka dambeeya? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waa u nugul yihiin mu'miniinta, way u jilicsan yihiin, hayiinay u yihiin, laakiin gaalo maya, acizatin cala alkaafiriin. Idan tilmaanta muslimka dhabta laga rabo waa midaa, inuu muslimiinta walaalihii u dibacsanaado, gaalna ku adkaado ayaa looga baahan yahay. Annagase maanta waan rognay, dhanka kalean u rognay. Nacam, aan ku noqonno Muxamadun rasuulullah. Intaasaa warkiisa lagu ekeeyey, mubtada iyo khabarkiisa waay. Muxamed rasuul Allah way, adeeg Allah way. Nacam, wuxuuna Alla u dirinna ma galo, wuxuuna Alla u sheeginna ma sheego, wax uu sheegayna wax ra'yigiisa kamaba hadlaba. In huwa ilaa waxyun yuuxa, horaa loogala sheegay. Waaladiina kuwa saxaabada way, macahu isaga la jiraay, la jirkiisa ohoo raaceen, ashiddaa'u waa kuwa ku ad adag cala alkufaari, gaalada ku ad adag, ruxamaa'u u naxariis badan, baynahum dhexdooda isu naxariis badan. Taraahum waxaad aragtaa, cibaadabadiyaa lagu tilmaamaya, rukacan iyo sujadan, laba xaal, labadana salaada ay isla tilmaamayaan. Rukacan ay yihiin mar waliba kuwa rukuucid badan, sujadan hoos sujuud badan wey, tukasho badan, farad iyo sunnaba tukasho badan aan ka tegin. Ilaa laga yidhi tilmaantooda ruhbaanun billeyl wa fursaanun binnahaar. Maalintii waa dagaalyahan, habeenkiina waxaa leeyahay waa rahbaaniin, cibaado badan, salaatuleyla habeenkiina kusoo joogaan, kusoo jeedaan, maalintiina farda dagaal bay dhabarka u saaran yihiin.
Nacam, tarahum waxaad aragtaa rukacan xaalay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan oo sujuudsan, rukuuc badan oo sujuud badan. Yabtaquuna waxay raadinayaan oo ku raadsanayaan cibaadadooda dadaalkooda fadlan deeq oo min Allaahi xag Allah ka ahaatay, ajar iyo thawaab ay raadsanayaan, iyo wa ridwaanan raaligelin oo minhu Rabbi xaggiisa ah ayay raadsanayaan, oy u rukuucaan oy u sujuudaan. Siimaahum, siima waa sumad, siimaahum sumadahooda, calaamadahooda lagu yaqaano, fii wujuuhihim wejiyadooda ayay ka muuqdaan, wejiyadooday ku yaalliin, oo soo jeedka habeenkii salaatuleylka ayuu wejigooda la dhalaalaya. Siimaahum calaamadahooda fii wujuuhihim wejiyadooda ayay ku yaalliin oo laga arkaa. Calaamadaha maxaa keenay? Min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda. Sujuudda ay salaada badan muslimku waa ku nuura. Daalika kaasi kee tilmaankan lasoo tilmaamay oo lagu soo tilmaamay, ashidaau cala alkufaari ruxamaa'un baynahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allah siimaahum fii wujuuhihim. Nacam, dhammaantood isku soo daree, mathaluhum tilmaantooda ay ku leeyihiin fi towraat, towraad dhexdeeda tilmaanta ay ku leeyihiinoo ragga towraad yaqaano culamaau lyahuud waa ogyihiin, waa yaqaaniin, laakiin inay sheegaan ma doonayaan. Nacam, kaas waa towraad oo sidaa u tilmaantay. Wa mathaluhum tusaalahooda ama tilmaantooda fil injiil oo towraad ka dambaysayna tilmaanta ay ku leeyihiin waxa way sidani: ka zarcin waa sida abuur, geed la abuuray soo baxay, akhraja soo bixiyey shad'ahu ooradiisa, lundhaxaadda oo geedka ku koraayo oo bahalka sidaa u duuban yahay soo saaray weeye, oo fa aasarahu xoojiyey. Intaas geedka koraaba lundhaxaadkaasi ama ooradaasi waa xoogaysataa oo isii ballaarataa, oo fa aasarahu xoojiyey ooradiisii ama lundhaxaadkiisii xoojiyey, adkeeyey, oo fastaglada adkaaday geedkii xoogaystay, fastawaa ku istaagay calaa suuqihi, salkiisa xididadiisa isku taagay, dabeesha aynan ruxi karin, xididadiisa isku taagay xoogaystay. Yucjibu ka farxiya, ka yaabiya, azuraaca jamcu zaaricin wey, beeralayda ka yaabiyo, ku farxaan wey. Cajiba iyo acjaba way kala yihiin, kan min acjabu ka yimid rubaaci ah, ka farxin weeye. Cajiba ayaa la yaaba, acjaba waa ku farxay wey, u riyaaqay wey. Marka yucjibu ka farxiyo azuraaca beeralayda geedka markuu heerkaa gaaro. Sidaa ayay ugu tilmaaman yihiin injiilna. Oo waa sidee? Geedka markii hore la abuuraayo oo soo baxay waa wax nugul oo aan tabar lahayn. Geedka marka waa koraa, geedka masago ka dhig, galley ka dhig haddaad rabtid, waa koraa 2 baalood, 3 baalood, 4 baalood, 5 baalood. Marka intaasuu gaaraa, xibnuu yeeshtaa, sabuuluu bixiyaa, xididuhu dhinacyaha u bixiyaa, intaasoo sabuula dhinacyaha u ka bixiyaa. Idan waa kobcaa, waa bataa. Islaamkana saxaabada say ku bilowdeen nin, 2, 3, 4, ilaa maanta ay Maka gacanta ku dhigeen. Waxyaalaha tusaalaha loo soo qaato, Xudaybiya sanadkii lixaad ay ahayd, saxaabada safartay oo cumro aadi meeqay ahaayeen? 1400 iyo xoogaa, sheegmada 1400 u badan. Sanadkii toddobaadaa la joogay, sanadkii sideedaad bishii Ramadaan Maka waa la qabsaday. Bishii sideedaad sanadku waxay tahay sideeda Ramadaan waa bisha sagaalaad ee mogta sagaalaad ay ku tahay kalendada islaamiga ah. Ramadaan bisha sagaalaad wey. Bisha ka dambayso oo Shawaal ah ayaa bisha tobanaad ah. Dilqacda bisha 11aad wey.
Dilxija waa bisha 12aad. Idan sanadkan 11aad aakhirkiisii ay ahayd heshiiskii Sulxulxudaybiya. Hal sanadaa dhexda maray oo ay soo qalleeyeen cumradii Xudaybiya. Sanadkii labaad oo heshiiskan awal iyo 10 sana lakala saxiixday ayay ballantii jebiyeen reer Maka. Sanadkii sideedaad ay ballantii jebiyeen. Bishii sagaalaad muslimiintu waa ku duuleen, maxay qabsadeen? Maka. Raggii Maka galay oo rasuulka uu watay 10,000 ay ahaayeen, 10,000 oo commandos ay ahaayeen oon la hor joogsan karin. Sida awgeed hal daraf mooye Maka inteeda kale waa isdhiibtay, ma dagaalamin. Tiradan intay marka ay korodhiday 1400, waxaan 2 sano kaamil dhammayna 10,000. Waa intay rag uhu markaas gaashaanqaad oo ay duushay keliya. Nacam, sidaa ay marka ay u kobceen, sida geedkaa yar tabaryaradii ah uga bilowdo hal xaba oo mir oo meeshii lagu rido uga bilowdo, oo marka dambena intaas oo caleen iyo sabuuli gaaro, sida ayay iyagana u badanayaan, u kobcayaan. Nacam, sida geedkaa lagu tilmaamay liyagiida bihim alkufaar. Shabbahum, Rabbi wuxuu sidaas ugu tilmaamay liyagiida inuu kaga caraysiiyo bihim iyagu alkufaar, gaalada inuu kaga caraysiiyo. Idan saxaabatu rasuulillaahi yaa u carooda? Gaala u caroota. Way waxay gaalnimo ku sameeyeen ay og yihiin, waxay og yihiin siday islaamka dhidibada uga aaseen xilligoodii, siday gaalo uga argagixiyeen oy uga cabsad. Magacaa nagula daba wado argagax meeshuu ka imaada ma taqaan? Magacaan argagixiso la yidhaahdo anigan iska qaadanay, oo kii siyaasa soo galaba qofkii xoogaa isqabtaanba kuwaas oo argagixiso u dhahay meeshuu ka imaada ma taqaan? Turhibuuna bihi caduw Allahi fi lqur'aan waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli. Maxaa ka dambeeya? Turhibuuna bihi caduw Allah. Idan adiga in lagu yidhaahdo muslimaata ood artira maya maya, aniga islaam aan ahay, muslimaan ahay, islaam miihi, intaasaan joognaa maanta. Calaa kullin, Allah si uu gaalo uga caraysiiyo ayuu tilmaanka iyo qaab dhismeedkan u siiyey. Ruux alla ruuxii saxaabatu rasuulillaahi naco oo u caroodaaye islaamnimadiisa halisay ku jirtaa. Waxaa la sheegaa Imaamu Maalik inuu aayaddan u daliishaday kufru raafida. Raafida qeyb shiicada ka mid aha la yidhaahdaa. Shiicada qeybo fara badan wey. Raafida nimanka la yidhahdo waa nimankan itnaa cashariyada la yidhaahdo, kuwan maanta dunida hogaaminayo Iiraan iyo ka dhisan wey. Kuwa qofka islaamnimadiisaba lagu shardinayo inuu Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha lacnado, sharti wey. Qof kastoo ahlu sunno ah haddii iyaga soo galo waa inay towxiid ku qabtaan. Towxiidka loo qabanayana waxaa ku jira inuu yidhaahdo Ilaahu Abubakar lacnad, Ilaahu Cumar lacnad, Ilaahu Caaisha lacnad inuu yidhaahdo. Dhegaysta, waxaa ka buuxdaa social media, waad ka wadanaysaa. Nacam, sidaa awgeed Imaam Maalik wuxuu leeyahay qoladaas muslimiin ma aha. Aan ka soconaya. Wacad Allahu, Rabbi wuxuu u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen, oo minhum ayaga ah, saxaabatu rasuulillaahi ah, makfiratan dembi dhaafis ama u dhaafis, iyo wa ajran oo cadiiman oho weyn buu Rabbi u yaboohay. Nacam. Bismi illahi raxmaan raxiim. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. نعم، سورة الفتح halka ayay nooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Alxujuraat. Suuratu Alxujuraat waxay ku magacaaban tahay lafdi nooga imaan doono ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Taa ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Alxujuraat waa suuraddii 49aad weeye tirsiga Qur'aanka kariimka ah, suuraddii 49aad weeye, waana suura madaniya, ayadana suuradihii Madiine ku soo degay wakhtigii rasuulka ku noolaa oo hijrada gadaasheeda ahaa suurad ka mida weeye. Suuradda aayadaheeda oo aaday u kooban yihiin, waa 18 aayadood.
Suuratu Alxujuraat oo bilaabatay. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guudaa naxariistaay, Arraxiimi mid gaaree naxariisto ayaanu ku bilownay suuraddani. Kadib qaala tacaala: yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tuqadimuu ha kala hormarina bayna yaday illaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa hortooda hadal ama hadaaq ha kala hormarina. Wattaquu allaha, alla ka baqa. In allaha samiicun, alla maqal badan wey, caliimun ogaal badan wey. Suuraddan waxay aada uga hadashay aadaabta islaamka iyo dhaqanka iyo xiriirka muslimiinta ka dhexayn karaa ayaa si adag uga hadashay. Dhaqanka hore, aayadda hore wuxuu Rabbi kaga hadlay aadaabtii rasuulka Allah lagula dhaqmi lahaa, sidii Allah looga adab qaadan lahaa ayuu Rabbi ka hadlay, oo ah Allah iyo rasuulkiisa hortooda idinka hadal ha ka dhihina ama ficil ha ka samaynina, amarka Allah iyo amarka rasuulkiisa ka dambeeya. Dunida maanto amar Allah iyo amar rasuul waxayba noqotayba dembi, waxay noqotay argagixisnimo. Waxa dunida hogaaminayo dhan waa aaraa rageed oo lagu socdaay. Marka taa weytan Rabbi unaga dardaarminayo oo laleeyahay Allah iyo rasuulkiisa ka hormarina, hadal ha kala hormarina, ficil samayntiisa kala hormarina. Aayadtan sabab nusuula loo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa niman wafdi ah oo nimankii la dhihi jiray Bani Tamiim ka socday oo odayaal ayaa yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen. Madaxdooda inuu nin oday madax uga sameeyo ayay dalbeen. Marka majliska waxaa fadhiyey saxaabo badan oo Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Abuubakarna marka nin buu rasuulka nin buu kula teliyo, wuxuu yidhi ninka hebel uga dhig, ninkaas oday uga dhig. Cumarna nin kale ayuu sheegay, wuxuu yidhi rasuulka Allow kaamahe ka uga dhig. Harkii ay labadooda isku afdhaafeen ba laleeyahay, maadaama waana labadii wasiiroo rasuulka, waa labadii sodogoo rasuulka, waa raggii casharatu lmubashariina biljannana uga horreeyey. Marka waxaa la leeyahay talada ama la talinta Abubakara uga horreeyey, wuxuu yidhi ninkii hebel uga dhig. Markaasuu Cumarna ka daba hadloo yidhi kaama ahe kaa uga dhig. Markaasuu Abubakar yidhi Cumarow, dan kale ma lihid inaad anigu i khilaafto unaad doonaysa. May aniga saa ma doonaynin. Halkii bay ku iro doodeenoo canaanta meesha ay ka timidaa la leeyahay. Nacam. Marka yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tuqadimuu ha kala hormarina weeye bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa hortooda, macnaha ha kala hormarina alqowla, hadal ha kala hormarina, ficilna ha kala hormarina, iyaga ka dambeeya. Wattaquu allaha, alla ka baqa. Ina allaha samiicun, alla maqal badan weeye, wax alla wixii lagu hadlaayo alla maqlaa weye, caliimun ogaal badan weeye, wax addoommada niyadooda iyo laabtooda ku jira iyo wax afcaal hoy la imaadaanba Allah aqoon badan weeye, in waxba ka qarsoomin. Markale yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tarfacuu ha ka kormarinina aswaatakum codadkiina iyo dhawaaqiinu fowqa sawti annabiyi, codka nebiga ha ka saramarinina. Walaa tajharuu hana ula qaylinina ama ha ula tannaagina lahu isaga bilqowli hadalka kor ha ula hadlina weeye, ka jahri bacdikum sida qaarkiin ula qayliyo libacdin qaarka kale hebelow u yidhaahdo ha ula tannaagina, an taxbata lianlaa taxbata si aynan u burin acmaalukum camaladiina unan u burinin oo ajir beelin, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aanan ogeyn.
Tanna Allah wuxuu nagu barayaa qaabkii rasuulkii Allah loola hadli lahaa, loo qadarin lahaa, agtiisa markii la joogo loogu dhaqmi lahaa. Nacam, maxaa hadalkiina markaad isaga la hadlaysaan hadalkiisa ka sarmarinina, kiina ha hooseeyo, hadalka hoos u dhigta rasuulka markaad ag joogtaan. Markii aad isaga la hadlaysaanna sida aad idinka dhexdiina islala hadashaan oo hadalka kor uga dhawaaqdaan ama ula tanagtaan, sida hadalka ula tanaagina ama ula qaylinina hoos u hadla weeye, si uunan camalkiina u burin. Idan rasuulka oo lala qayliyay, hadalkiisa oo hadalka laga sarmariyay, waxay keenaysaa camalkii oo buro. Nacam, markii aayaddan soo degtay, nin saxaabada ka mid ahaa oo la dhihi jiray Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, nin aad u qiimo badan, aad qiimo badanna ahaa, oo nin aad rag u ahaa, laakiin waa cudweynaa, sida badanna kor u dhawaaqi jiray. Markii aayaddan soo degtoo maqlay, waxaa la gurigiisuba isku reebay. Rasuulka markuu waayey uu yidhi, maxaa ku dhacay ninkii Thaabit ahay, ma arkahaye? Bas nin baa yidhi, anaa ka warkeenaya. Gurigiisa haddii uu tagayba ninka oo iska hogan oo kaligiis iska oynayo buu u tagay. Wuxuu yidhi, maxaa kuuga dhacay nin yahow? Wuxuu yidhi, shar baa i qabsatay, shar baa i qabsatayoo ee camalkaygii waa burayoo kayga isma dhehin. Wuxuu yidhi, camalkiisu waa buray, fa huwa min ahli nnaar, isagoo isku jeedaay. Ninkii rasuulku u soo noqday warkiibuu u sheegay. Bas rasuulka fariin wuxuu u diray, wuxuu yidhi, waxaad u sheegtaa inuusan camalkiisana burin oon ahlu naar ahayn oo ahlu janno yahay, u sheeg. Nacam, marka waxa ninkan uu is yidhi camalkaada waa buray oo ajar ma lihid, codkaas uu kor u dhawaaqay weeye. Aayadda markay soo degtaan wixii o dhan waa bedelay. Nacam, mar horena isaga xushmay kama aheene, waxay ka ahayd un dabiici wey u dhalasho, sidaasuu hadalka u bartay inuu kor u hadlo. Nacam, yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, intiina iimaanka lahow, laa tarfacuu ha ka kormaninina aswaatakum codadkiinnu fawqa sawti annabiyi, nabiga codkiisa ka kora ha marinina, codkiina oo ka sara marinina. Walaa tajharuu ha la qayliina lahu isaga ha la qayliina bilqowli hadalka markaad hadlaysaanna la qayliina oo kor dhawaaqina way, ka jahri bacdikum sida uga qayliyo qaarkiin uula qayliyo libacdin qaarka kale oo kor hadalka ugu qaado. Nacam, an taxbata ay lianlaa taxbata si aynan u burin acmaalukum camaladiina wanaagsan cibaadadiina aynan u burin oon u ajir beelin, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aanan ogayn oon ka warhaynin. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum liltaqwa lahum magfiratun waajrun cadiim. Ina aladiina akhyaarta yaguduuna hoos u dhigaaya raariciyo way aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi rasuulka agtiisa hadalkooda hoos uga dhigay, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa imtaxana allaahu oo rabbi uu ku imtixaanay quluubahum litaqwaa cabsidooda muujin daraaddeed loo imtixaanay wey. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi u dhaafis iyo wa ajrun cadiimun ayay leeyihiin. Nacam, kuwii sidaa yeelay oo Cumar ku jiro, Abubakar ku jiro, Thaabit ibni Qays ku jiro ayaa sidaas haddana loo ammaanay. Kuwaasi laabtooda waa la imtixaano, alla ka cabsi baa lagu imtixaano, macnaha waa imtixaanka waa ka gudbeen. Ina aladiina khiyaarta yaquduuna ku raariciyo hoos uga dhigan weeye aswaatahum codadkooda dhawaaqooda hoos uga dhigo cinda rasuulillaahi rasuulka alla agtii markay ag joogaan hoos u hadlaaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa Imtaxana Allaahu, Rabbi uu ku imtixaanay, quluubahum, laabahooda, litaqwaa, taqwo daraaddeed uu imtixaanay. Nacam, oo imtixaanka waxaa lagu muujiyey cabsida qulubtooda ku jirta. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi u dhaafis, iyo wa ajrun, abaalgud, cadiimun oo weyn ayay leeyihiin. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, aayadda dambe ay isku xiran yihiin. Maga dhamaaday waqti. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.